Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Bari, Mudane Cabdixaafid Cali Yuusuf, waxa uu ku soo dhoweeyey xarunta looga arrimiyo gobolka Minnesota, waxaana uu halkaasi ku soo gaafureejiyey xafiisyada dowladdu ay ku shaqayso iyo xarunta baarlamaanka. Waxa uuna halkaasi tusay taariikhda taalla iyo sida ay dowladdu u shaqayso. Waxa uuna halkaasi ku guddoonsiiyey laba buug oo ka turjumaya sharciga gobolka.
Tan waxaa waye dastuurka gobolka Minnesota, oo dastuurka baa la hiigsanayaa markii meeshaan la fadhiyo oo sharciyada laga hadlayo. Dastuurkan haddii la bedelayana, waa shacabka gobolka Minnesota inay u codeeyaan qodobkaas laga bedelo. Ma ahan intan anaga in awood leenahay, awooddaas shacabkaas kale. Tanna waxaa weeye nidaamka anaga ansaxsano oo sidii maaragtay baarlamaanka maamulkiisa, codeynta iyo howsha dhan oo na sugayso, nidaamkii lagu shaqo tagi lahaa baa loo codeeya. Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Nuur, waxay farxad weyn ii tahay inaan gobolka Minnesota ku soo dhoweeyo Cabdixaafid Cali Yuusuf, guddoomiyaha hore ee gobolka Bari. Kusoo dhawow, guddoomiye, gobolka Minnesota. Kusoo dhawow baarlamaanka gobolka Minnesota oo maaragtay saldhigga maamulka gobolka oo dhan. Farxad weyn bay noo tahay dadkaada meeshan ku matelnaa. Waxyaabo badan oo maaragtay aan kula wadaagay oo maaragtay dadkeena u faa'iideyn karo iyo dadka mas-uuliyiinta kala duwan oo taariikhda iyo waxyaalo badan oo aan ka wada sheekaysan. Waxaan rajeynaya insha Allah inna laga wada faa'iidaysan doono. Waxaan ku leeyahay soo dhawow gobolka Minnesota, kusoo dhawow.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Bari oo dhowaan soo gaaray gobolka Minnesota, islamarkaasna la kulmay bulshada Soomaaliyeed qiimaheeda kala duwan, ayaa ka warbixiyey xaaladii dalka iyo weliba waxyaalaha u qabsoomay dalkeena Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey Xildhibaan Maxamuud Nuurna shaqada ay bulshada gobolka Minnesota u hayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Xildhibaan Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada gobolkan Minnesota, sida sharafta leh ee uu noo soo dhoweeyey aniga raggii la socdayba. Marka waana runtii wax badan oo faa'iide ah oo ay ka mid tahay systemka iyo qaababka u shaqeeyo baarlamaankan, oo ay ka mid tahay taariikhda iyo faca uu jiro dhismahan uu ku shaqeeyo baarlamaanka. Runtii wax badan oo aan isleeyahay waa ka faa'iidaysan karnaa Soomaali ahaan oo aan uga faa'iidaysan karno dib u dhiska dalkeennii iyo dowladnimadeenna. Runtii ayuu ii faa'iideeyey Xildhibaan Maxamuud. Waxaan rajaynayaa in rag badan oo iga damayn doonana ay ka faa'iidaysan doonaan oo ay soo mari doonaan siyaasiyiina. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, xildhibaane.
Aad baa umahadsan tahay, gudoomiyaha hore Bari. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan seminaar oo gaar ah dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya jooga oo waddanka imaan raba ama xagga inaan ugu tagno, inaan u faa'iideyno nidaamka dowladnimada lagu shaqeeya aqoontaas insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Xarunta golaha shacabka gobolka Minnesota ayaa waxaa aqalka hoose u fadhiya Soomaalida saddex ka mid ah, waa Xildhibaan Maxamuud Nuur, Hodan Xasan iyo weliba Sabankaab Xuseen, halka aqalka sarena ay fadhiyaan Cumar Faatax iyo Saynab Maxamed.